Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Shan dalood u boqoosho oon beledkeenna ahayn haddaad bowga jeclaato ama aad u badheedho, waxaa kuu basrinaysa Reexaan waa ballanteenna. Laba waa isku baab, waa berriga Afrikaan, saddexna waa bari hoose. Waxaa biiro ku raaca shixnado badankooda beledkoo dhan adduunka hadday taallo badweyn badqabkuugu dhex keenta baradaada dhexdeeda ee Reexaan bowga u doono. Iyaguna guurtii ka socotay ciidamada tuutaha xidhan ee dembaaba dalka Myanmar ayaa geed garta lagu noqo ku yaala dalkaasi ku maxkamadeeyey duqdii lafaha gudahooda ahayd oo kal hore laga tuqantuqiyey wambarkii ay ka dhookaysnayd. Guurtida garta faambide ayaa ku dhawaaqday nafada la dhaho Anzazulu lagu helay falal foolxun oo ay ka mid yihiin xatooyo xoolo dadweyne, ku talaxtag awoodeed iyo qalalaase kale. Xeerbeegtoodu waxay sheegtay in duqdan 80-ka cagcagaynaysa lagu riday 4 gu oo gaal shiraa. Duqdan laga naxsaday oo aad u anfariirsanayd ayaa dhaar ku martay in ay qabto eedaha dhalada lagaga tuuray. Waxay sheegtay iyadoo soo indhacad sidoo kalena ilowsan cuqubadii ay ka gashay dadka Rohingya, taasoo asaraar isla soo alluubtay, waxayna bitisay in la nabayo oo aanay wax shaqaha ku lahayn waxa askartu shubayso. Sidoo kale qolyihii habarbeyga ahaa ee daba ambuullaa duqdan dabarka loo geejiyey ayaa sheegay in hadur iyo hadal meel waaye ay yihiin eedaha islaanta lagu soo oogay. Iyaguna dhinaca kale duulka sheegtay inay u jirdameeraan dadka madaxa madow ayaa daadifeeyey shookiga sirqadan lagu seeteeyey. Waxay sheegeen inaan dhabbihii toosnaa loo marin eedaha lagu dacweeyey raqdan kolkii hore la hargawaaxay. Duqdan maanta shakaalka loo gaabiyey ayaa dalkaasi soo xukumaysay tan iyo gugii 2010 intaan meel loo halalaqsiin oo aanu eebba u soo dirin ciidamadiisa, waayo Ilaahay isagaa og ciidamadiisa gaarka. In la wadi jirayba askarta dalkaasi ayaa talada ka horarsatay bilowgii gugii dhowaan jeestay ee 2021, iyagoo intaa kadib ku hayay booraan dawaco dalkaasi ku taala, taasoo la moodo in inkaartii qoomiyadda Rohingya ay ku dhacday. Wararka iyaguna ka imanaya docda bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta dalka Kenya ayaa bitinaya inuu halkaasi ka dhacay weerar hankaag ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa lagu warramayaa inuu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Majembeni, kaas oo aan tahan ka durugsanayn xeebta indhaha u roon ee loo tamashlaha tago ee Lamu. Waxaa la sheegay in weerarkan lagu warjaafay laba gafuur culusta Kenya, halka qaraf la qabadsiiyey laba guri oo basbeelay, xaalkooduna noqday qabay urgubo. Dadka deegaanka ku nool oo baqdin iyo anfariiris hayn waayey ayaa la sheegay inay halkaas nafahooda kala baydadeen, tiyo la sheegay inuu halkaas ka dhacay barakici ugu xukuma maadaama ay dadku qaxdhiisha ka dhigeen. Kaladhi horteed ayay ahayd sidoo kale markii ay Al-Shabaab ku soo kedisay dad joogay deegaanka Lamu, kuwaasoo lix ka mid a iilka loo walwaalay halka dab la sulay qolo aqallo badan. Booliiska Kenya ayaa daraato sheegay inay dad badan u soo qabteen aanada weeraradii halkaasi ka dhacay. Haddaba weerarada hadda dhacay weli kamay dibijaaqin dowladda gafuur culus dambaabto ee Nairobi. Al-Shabaab iyo Kenya ayaa noqday col daahood go'ay tan iyo markii ay gafuur culusta Kenya soo huluulatay Soomaaliya gugii 2011. Kenya ayaa ka mid noqotay ciidamada qalaad ee lagu qaybiyey la dirirka Al-Shabaab. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa cayn wareejiyey sidoo kalena beddeshay xeeshii dagaal, iyagoo halgaad ka bilaabay gudaha Kenya. Waxaa la sheegay in 10kii sano ee u dambeeyey ay ka dhaceen weerarro aad u waaweyn oo Al-Shabaab ku ekaysay Nairobi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen duulaankii jaamacadda Nairobi iyo hujuumkii ay ku mireen daaskii laga adeegan jiray ee Westgate. Ugu dambayntii daawade, waxaa maanta magaalada Addis Ababa lagu soo bandhigay dabaaldeg tooq iyo toodho u ekayd faataadhug ay samaynayaan ciidamada bilaa biyaha dhanaan ah ee lagu sheegay ciidanka badda Itoobiya. Dhalada warka ee ay dambaabto xukuumadda Itoobiya ayaa baahisay maanta ciidamadan badda ah oo gaardis iyo gaataka ciyaar ku maraya jidadka Addis Ababa, halkaasi oo uu salaan kaga qaadanayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalka ka baxay quraaradda dowladda ayaa u dhignaa sidan.
የሚታዩት ደግሞ የባህር ኃይላችን ሰልፈኞች ናቸው። እንደሚታወቀው ከ1983 ዓ.ም በፊት የነበረው የኢትዮጵያ የባህር ኃይል ከፈረሰ በኋላ እንደ አዲስ የተቋቋመው በቅርቡ ነው። ጠንካራና ብቃት ያለው፣ በየትኛውም የውሃ አካል ላይ ግዳጁን መወጣት የሚችል፣ በኢፌድሪ መከላከያ ኃይል ላይ ተጨማሪ የማድረግ አቅምን የሚፈጥር ኃይልን የመገንባት ራዕይን አንግበው
Iminka waxaa socda shaawada ku maraya jidka ciidanka badda ah ee dalka Itoobiya. Ciidamadan waxaa la dhahaa magacooda Ethiopia Navy Forces ama ciidanka badda Itoobiya. Ciidamadan waxaynu yagleelnay gugii 1983, waana qaar agab ahaan iyo awood ahaanba si la yaab leh u xooggan.
Waxay fulin karaan baa la yidhi weerar kasta oo dhanka badda ah, waxayna ka mid yihiin askartii rigliga ahayd ee uu leeyahay dalka Itoobiya. Hadalka TV-ga ka baxayey laguma soo darin ciidamadani waxay fulin doonaan difaaca dalka Itoobiya ama ay u babacdhigi doonaan weerar kaga yimaada cadowga. Hase yeeshee waxaa ka muuqata inay qaadi doonaan weerar hankaag meel ay afka saaraanba. Haddaba waxaa lagu sheegay ciidamada badda Itoobiya ayaa jabad ka qaytay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo taliskiisa guudna uu yahay magaalada Bahardaar ee ismaamulka dhulka Amaarada ee gudaha dalka Itoobiya. Ciidankan ayaa la jigleelay gugii 1983-kii ee taariikhda Itoobiya kadib markii uu waayey baddii uu ku howlgeli jiray ee dalka Eritrea gugii 1991-kii, wuxuuna noqday mid hagaasay. Xilligii uu talada dalka Itoobiya qabtay Ra'iisul Wasaare Abiy ayuu ku dhawaaqay in dib boodhka looga jafi doono oo la yagleeli doono ciidamadan aan badda haysan, isagoo isla soo jacfeeriyey inay ka howlgeli doonaan biyaha badda cas. Ciidamadan dufcad ka mid ah waxaa la sheegay inay si heersare ah tababar u soo siiyeen ciidamada badda ee dalka Faransiiska, waxaana ay guri jabad ka qayteen waab yar oo dudada u ah wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti. Dhinaca kale, ciidamadan oo cawsanaya dalka Jabuuti ayaa xoguhu sheegayaan inaan la kala garan karin meesha la dejin doono, ma Jabuutiba si la mid ah sida ay ciidamada dalalka kale uga ceel hayaan ay u degi doonaan mise meel kale. Docda kale, haddiiba ciidamadani ay gowdiidaan dalka Jabuuti xilligan aynu joogno, waxaan marag iyo weliba markhaati doonin inay u kaankaansanayaan deegaanka Saylac oo 17 maqaldaaq u jira dalka Jabuuti. Warsidaha Caasimadda ama afka qalaad lagu dhaho The Capital kana soo baxa magaalada Addis Ababa ayaa isaguna qoray in ciidamadani ay doonayaan inay bannaystaan oo xoog, cudud iyo weliba taag iyo tukur ay kula wareegaan marsada haabada magaalo xeebeedda Saylac. Wargeyska oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay iska diideen inay faahfaahin iyo xog dheeraada sii weydiiyaan Ra'iisul Wasaare Abiy iyo wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, arrintani haddii ay timaaddo waxay soo waldaamin doontaa inay Soomaalidu hal dabale u difaacdo bogcad biyood kasta oo lagaga soo duulay, taasoo la iska og yahay in sidii looga bartay xabashida uu geeleedu fadalka ka cabbi doono. Ugu dambayntii daawadee, dalka Jabuuti ayaa intii Soomaali ay burbursanaydba isagu wuxuu ka shaqaynayay siduu Soomaali dheriga saabka uga gelin lahaa una baabi'in lahaa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee.
War Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, hadduu madaxweynaha mustaqbalku dhaco, war ilmaadeerayaal, waa nagu ridi mayna, idinku ha ridina. Waxaa la odhan jirtee ficil bay leedahay. Waa lahayne, isku mid baanu ahaynan iyo iminkaaba farfaraynaan arkaya waa lahayn. War Habar Jeclay, ficilkiyaan lagaa waayi ilee guddoomanaye, qaadanaye, ku hadalaye, ficilkiiyaynaan dayn. Habar Jecla intaasaan idhi. Habar Yoonisna waxaan idhi, haddii uu dhaco idinku ha ridina. War haddii uu dhaco waxay odhan jirteen talaanu leenahay, ilmaadeerayaal. Dee war waana lahaan jirteen, ilee la diidi maayo, hor Ilaahay waa lahaan jirteen, waana idinku aayidi jirnay. War Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, hadduu madaxweynaha mustaqbalku dhaco, war ilmaadeerayaal, waa nagu ridi mayna, idinku ha ridina.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.